Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera habeenkii xalay tole ka daahfurtay mashruuca caddaynta badeecadaha, waxaana munaasabadda daahfurka oo loo asteeyey hoolka hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, maamulka gobolka Saaxilkan degmada Berbera, ganacsatada ku xidhan kastanka iyo weliba maamulka dekadda Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Saaxil, waxaanay sharaxeen ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay ganacsatada Somaliland.
Laakiin waxaynu u soconaa waxa weeye shaqada uu qabto kastamku waxaa ugu muhiimsan facilitationka. Inagu waxaynu nahay dunida saddexaad, cashuurtaynu culays badan saarnaa, laakiin waxaa in badan uu kastamku qabtaa waa facilitation, isaga gudubka badeecadda ee laba wadan. Inuu cashuuro qura maaha, waxyaaba badan baa ku jira, transit baa ku jira, transshipment baa ku jira, waxyaaba badan baa ku jira. Marka inuu fududeeyo shaqada laba wadan ama xiriirka lala yeelanayo ee wadamadu yeelanayaan ayaa kow ka ah. Si ay taas u suuro gasho, facilitationku wuxuu u baahan yahay nidaam. Nidaamkaas ayaa wuxuu sahlayaa inay wax kastaa fududaadaan.
Qaar ka mida ganacsatadii lagu tijaabiyey barnaamijka caddaynta badeecadaha iyo xubno ku hadlayay afka xarunta ganacsatada Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijka caddaynta badeecadaha.
28 sano ay waddanku jiraa, waxaynu ku cashuuran jirnay entry gacanta lagu sameeyo. Waxaan u gudubnay electroniga, maadaama oo aynu aragnay differenceka u dhexeeya labadii entry. Kolley nidaamkan cusub ee declaration formka iyo qofku ganacsadii inuu soo samaysto alaabtiisi, isagu soo caddeeyo, entrygii soo samaysto, isagu mas-uuliyaddiisa saaraa.
Runtii waanu soo dhaweyneynaa. Chamber guddoomiye chamberkuu maqan yahay, anigu isii kiishaydan ugu sii joogo aan uga qayb galo xajku qabtay. Markaa chamber ahaan iyo ganacsatan ahaan, sidaa uu Shiine sheegay, runtii wasaaradda maaliyadda aad baan u soo dhaweynaa arrintan, waan la shaqaynaynaa.
Maareeyaha dekedaha Somaliland, maayirka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa wasaaradda maaliyadda Somaliland ku bogaadiyey barnaamijkan caddaynta badeecadaha.
Runtii barnaamijkan ay wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Waxaynu ka guuraynaa traditional customkii, waxaynu u guuraynaa international. Waa runtii wax aada waddadii dhabadii horumarka iyo systemka caalamka inaynu la jaan qaadno.
Qofka ganacsadahi, ama ha noqdo kuwa waaweyn ama qofka ugu yar ha noqdo, wuxuu ugu jecel yahay xisaab celin buu ugu jecel. Qofkii wuxuu helayaa hantidiisii oo xisaab celintiisii dhammaystiran tahay. Wuxuu fahmi karayaa inuu qodob keliya ku hadhayoo dee waxaa la odhan jiray maxaa bacadjoogga wixii la odhan jiray ayuunbaa ku hadho. Kaasi maanu hadhow fahmi karayno marka loo sheego dhahdo wadda waa inankii shaqaynayay maanta oo dhan, kaana waa iska garanaya hadda wixii loo dhiibay waa iska garanayaa.
Waktigaasi innaga dekedeenna markaan eegna, ganacsatadu waxaana soo mara qolooyinka maalgashiga ah ama maxaanku idhahday raba inay dekedda wax kala soo degaan. Ka gobol ahaan markay soo maraan waxay idhahdeen dekedda muddo intee la eg baan wax kala bixi karaa. Marka markii hore dee waxbaa la aqriyi jiray, laakiin maanta jawaab fudud baa loo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u daafuray barnaamijkan.
Muxuu faa'iido leeyahay bahalkan uu habkan cusub uu inoo keenaya? Horta waa midaa sidii laga dhawaajiyey, waxbuu fududaynaya ganacsatadu u fududaynayaa sidii cadeymaha looga baahan yahay ay u samayn lahaayeen. Marka labaadee, habkan waxa weye waa habka caalamku ku dhaqmo. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa caalamka intiisa kale aynu la jaan qaadaynaa. Waa marka saddexaadee, wasaaradda maaliyadda waxay ka helaysaa macluumaadka uu bixinayo ganacsaduhu xog aynu u baahana inaynu ka ogaano, khaasatan dhinaca ganacsiga. Marka ma naqaano waddamadaynu la ganacsano mid walbaba ganacsigeenu intuu leegyahay. Marka xog baa inooga soo urureysa. Si rasmiya aan ugu dhawaaqo daahfurka nidaamka cusub ee habraaca aynu raacayno caddaynta xogta badeecadda waanu inoo furan yahay.
Maslax Salabasidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.